بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. Annagoo tix raacayna bayaankii uu jeediyey amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaqi, oo ah kuwii xaqa bayaamiyey, korna ugu dheeraystay, korna u qaaday, lana soo bannaan baxay, waxaan leenahay annagu xubno ayaan ka nahay jamaacadaas, waanan ka tirsannahay. Waxaan yaqiinsannahay inay tahay jamaaca u istaagtay xaqii Alla jeclaa. Waan taageersannahay bayaankaas iyo wixii ku yimid bayaankaas. Waxaan u qaadanaynaa siduu u bayaamiyey amiirka jamaacada. Dadka maanta way ka beereen ama way ka lumeen diintii Alle, waxaynu u baahan yihiin cid mar kale ku tiraahda sidii rusushii hore, "Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru," oo macnaheedu yahay Alle keliya caabuda, ilaah kale ma lihdiine. Haddaba waxaan idinku yeeraynaa inaad Alle u gaar yeeshaan isu dullaynta iyo adeecidda. Waxaan idinku yeeraynaa inaad dhulkan ku xaqiijisaan ilaahnimada Alle iyo xukunkiisa. Sidoo kale waxaan idinku yeeraynaa in Islaamku noqdo waaqaca dhabta ee noloshiina. Annagu waxaan ugu istaagnay jamaacadan ama dacwadan in xaalkiinu hagaago adduun iyo aakhiro oo aada liibaantaan. Alle wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim," oo macnaheedu yahay qowmkaygiyow ama tolkaygiyow, ajiiba kan Alle idinkugu yeeraya oo Allana rumeeya, markaa wuu idin dhaafiyaa dembiyadiinna, wuuna idinka badbaadinayaa cadaabka xanuunka badan. Haddaba waxaan idinku yeeraynaa inaad ajiibtaan jamaacadan Alle idinkugu yeeraysa iyo diintiisa. Sidaan hore usoo sheegnay, dadku waxay samaysteen ilaahyo kale oo diinta xaqaha way ka dhumeen. Haddaba Carabtii joogtay xilliga jaahiliyada ee rasuulka lasoo diray ma aysan inkirsanayn in Alle uu yahay kan abuuray dunidan iyo dadka, yahayna kii quudinayay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamara layaquulunna Allahu fa annaa yu'fakuun." Haddaad su-aasho weydiiso yaa abuuray samadaha iyo dhulka, yaa sakharay qoraxda iyo dayaxa, waxay ku odhanayaan Allah. Haddaba maxaa idin leexiyey? Inkastoo dhinaca ay ku saxsanaayeen Carabtii jaahiliyadii hore, haddana Islaamku wuxuu ku qabsan jiray qallooca ka galay dhinaca in calaamadaha cibaadada ama cibaadada kuwa ugu waaweyn ay ula jeesan jireen ilaahyo kale oon Alla ahayn. Sidoo kale Islaamku wuxuu ku qabsan jiray qallooca ka galay xagga cidda lagala kulmayo ama laga qaadanayo sharciyada lagu maamulayo nolosha dadka. Carabtii jaahiliyada ee xilligaa joogtay ma inkirsanayn jiritaanka Alle sida maanta ay sheeganayaan dad qaarkood iyagoon wax cilmi ah u lahayn. Qallooca dadka maanta jooga waa isla qalloocii ka jiray dhammaan jaahiliyaadkii hore ee taariikhda soo maray. Qalloocaasna waa ka qaadashada nidaamyada sharaa'icda iyo qawaaniinta arrimaha nolosha Alle cidaan ahayn. Alle wuxuu Qur-aankiisa nagu yidhi: "Daalikum Allaahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shayin facbuduuh wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Kiinaas waa Alle, waa rabbigiinnii, ilaah kale ma jiro aan isaga ahayn, waa kan abuura wax walba, haddaba isaga caabuda, wax walbana isagaa wakiilka ah. Alle wuxuu gaar leeyahay abuuridda, quudinta iyo lahaanshaha wax walba. Sidaas ayuuna ku lahaanayaa cibaadada noocyadeeda oo dhan. Sidaas ayuu ku lahaanayaa sarraynta xukunka, waana kii ay u hoggaansamayeen wax walba oo dunidan jooga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. Kani waa war ka yimid Allaha weyn oo ku socda ahlu kitaab oo dhan, Yuhuud iyo Nasaara iyo wixii waddadii ay mareen mara. Ahlu kitaabow kaalaya, kelimadu kaalaya, annaga iyo idinku aan isku mid ka nahay, oo ah Allah ma ogiya cid kale inaanaan caabudin, wax kale inaanaan caabudin, sanam inaanaan caabudin, saliib inaanaan caabudin, naar inaanaan caabudin.
Daaquut inaanaan caabudin, wax kale inaanaan caabudin, Allah inaan cibaadada u gooni yeello, u saafi yeello. Allah ma ogiyo cid kaloo la caabudaa ma jirto. Allah ma ogiyo cid kaloo la adeecaa ma jirto. Allah ma ogiyo cid kaloo wax laga qaataa ma jirto. Waxa Allah laga qaadanayana waa sharciga, aadaabta, akhlaaqda, mawaasiinta, qiyamta iyo dhammaan xayaatada oo dhan wixii ku saabsan. Haddaad diidaan, macnaheedu waxa weye Ilaah baad u shariik yeesheen, Ilaah baad ku gaalowdeen. Fain tawallow faquuluu shhaduu biannaa muslimuun. Haddaad diidaan, ka markhaati noqda annagu inaan muslimiin nahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunkan dhammaantiis ma toosaya arrinkiisu, mana hagaagaya xaalkiisu, ilaa inuu yeesho mooyee Ilaah keliya oo maamula arrinkiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa, fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Samada iyo dhulka dhexdooda hadday ahaan lahaayeen ilaahyo kale oo aan Allah ahayn, waa ay fasahaadi lahaayeen. Rabbiga carshiga iska leh ayaa ka hufan waxa ay ku safeeyeen. Marka ma habboona mana bannaana in Allah ilaahyo kale lala wadaajiyo. Sidaas darteed ayaa la isaga digay oo la iska reebay qaab kasta oo Allah ilaahyo kale loola wadaajinayo. Qaababka Allah Ilaahay loola wadaajiyay qaabka ugu cad waxaa inoo tilmaamaysa aayadda Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah. Qaarkeen qaarka kale yuusan ka dhiganin rabbiyaal Allah sokodiisa. Qaabkaas Ilaahay lagula wadaajiyey wuxuu imaanayaa ama dhacayaa markii addoon addoommada ka mid uu sheegto inuu xaq u leeyahay inuu dadka sharci u dejiyo, inuu u dejiyo habnololeedkii ay ku noolaan lahaayeen iyo wixii ay wax ku miisaami lahaayeen ama ku qiimeyn lahaayeen. Taas macnaheedu markaa waxay noqonaysaa addoonkaas ilaahnimo ayuu sheegtay, xitaa hadduusan isagu odhan sidii uu u yiri Fircawn: ana rabbukum alaclaa, aniga ayaa rabbigiinnii sarreeyey ah. Dadkuna hadday u qiraan oo ay aqbalaan sheegashada addoonkaas, waxay noqonayaan kuwo Allah la wadaajiyey, Ilaahay diintiisiina ka baxay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, qoomkayagiiyow, aniga oo tix raacahaya walaalahay xaqaa'iqda ay kasoo hadleen iyo bayaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu caddaynayo, ayaa waxaan idin leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul agayra Allaahi abqii rabban wa huwa rabbu kulli shay. Macnaha cid aan Ilaahay ahayn miyaan rabbi ka dhiganaya, isagoo Alle subxaana wa tacaala wax kasta rabbi u ah? Agayra Allaahi abqii rabban, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ma Ilaahay cid aan ahayn miyaan rabbi aan ka rabaa inaan ka dhigto ama aan ka raadinayaa, isagoo koonkan oo dhan gacantiisa uu ku jiro oo uu abuurtay oo addoon uu yahay koonkan oo dhan? Agayr Allaahi abqii rabban, ma cid maan Ilaahay ahayn baan rabbi ka dhiganayaa, isagoo Ilaahay dadka abuuray oo arladan khaliif uga dhigay oo kala sarmariyey, isagoo imtixaanhaya, isagoo ku imtixaamhaya? Agayr Allaahi abqii rabban, ma Ilaahay cidaan ahayn baan rabbi ka dhiganayaa, isagoo Alle caqaabtiisu degdeg badan tahay, qofkii Ilaahay usoo noqdana u naxariis badan? Agayr Allaahi abqii rabban, Ilaahay miyaan cidaan ahayn miyaan ka dhiganayaa rabbi, isagoo Alle subxaana wa tacaala ayna waxba ka qarsoonayn dhulkan iyo cerkan labadaba, wax kastoo adduunkan isagu og oo xoogaalka u ah? Agayr Allaahi abqii rabban, ma cidaan rabbi ahayn baan ka dhiganayaa rabbi ka dhiganayaa, isagoo Alle subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa la gaara, isagoo keligiis ah midka la caabudo, isagoo oo rabbi ah oo waxa kasoo horay oo dhan rabbi u ah? Agayr Allaahi abqii rabban, Ilaahay cidaan ahayn miyaan rabbi ka dhiganayaa, iyadoo oo wax walba anagoo oo Ilaahay xaggiisa anagoo u noqonayna, dhammaanteen Alle aanu u noqonayno, qiyaamahana hortegayno, qof walbana camalkiisii uu ka abaalmarin doono? Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wahuwa Allahu laa ilaaha illaa hu Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Alle subxaana wa tacaala waa Allaha keligiis Alla ah, asagaa hor iyo dibba mahadi u sugnaatay, asagaa iska leh maamulka adduunkan iyo aakhirada labadaba, asagaana loo noqonahaya. Marka waxa weeye xaqaa'iqdaas, dadow, inaad intaad dib u fiirisaan, naftiina ku noqotaan, intaan taladu gacantiina ayan ka bixin, aad Ilaahay u noqotaan oo naftiina Ilaahay u hogaamisaan baan idinkula talinaynaa. Intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq.